Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayo Shaahib Aadan oo ka socda iskuulka Tawakal Primary School, waxaa rajeynayaa inaan kaalin sare ka galo imtixaanka wasaaradda ee soo socda sanaddugsiyeedka 2023-da, oo aan macallimiinta iyo waalidka ka farxiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo askari magacayga askari Kaan Cabdilla oo dhigtay iskuulka Tawakal, waxaan rajeynayaa imtixaanka inaan guul fiican ka gaarno, imtixaanka wasaaradda inaan guul fiican ka gaarno, waalidkeen iyo degmada Tawakal iyo wax walba gobolkaba intaas rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku hadlay afka arday fasalka sideedaad, magacaygu saddexaan Askari Saciid Jaamac. Sanad dugsiyeedkan socda 2023-da waxaan rajeynayaa 10-ka ugu sareysa gobolka Mudug ama Puntland inaan ka qayb galno, insha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacaygu waa Xafse Cabdiwahaab Maxamed. Waxaan ahay ardayad dhigata fasalka sideedaad. Waxaan rajaynayaa inaan sanadkan imtixaanka wasaaradda noqono dadka ka qaybgalo kaalmaha koowaad, iskuulkeenna, macalimiinteenna intaba sharaf usoo jiidno, waalidiinteenna farxad gelino. Iskuulkayga waxaa la dhahaa Tawakal Primary School. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo iskoolada ugu sharafta badan kaalmaha.